28 ama 28, almashquulu laa yushaqal. Shaygu hadduu wax ku mashquulsan yahay, wax kale laguma mashquulin karo. Amhiladeedana qayb ka mid aynu soo sheegnay, si waqafka iyo rahanka iyo qofka hadduu wax iibiyey wax lamidkaa. Amhilo kalena waynu sheegnay. Marka waxaan u gudbayaa qaacidada 29aad, almukabaru laa yukabar. Almukabaru laa yukabar maxaa laga wadaa? Almukabar yani hadii sharcigu uu shay taqliidiyo, uu xoojiyo, adkeeyo, shaygaa lama sii adkeyn karo. Yani mustawihii sharcigu uu gaarsiiyey lagama badin karo, saasaa laga wada almukabaru laa yukabar. Yani arrin baa sharcigu adkeeyey oo taqliidiyey oo uu xoog u yeelay adag, tashdiid buu ku sameeyey. Tashdiidkaa markaa lagama sii ziyaadin karo intii sharcigu uu ku tashdiidiyey. Yani hadduu sharcigu uu shay xukunkiisa uu adkeeyo ama ziyaado in lagu daro yani ma ahan. Masalan dee qofka diyadiisu waa 100 haddii la yidhaahdo, 100kii waa lagama badin karo, waa 100, diyadiisu waa 100. Barmar maslaxa ahaan qofka wax kale loogu xukumo, fitan laga baqayo waa jirtaa, laakiin xukunka diyadii lama kordhin karo. Yani sharci kale inta lasoo saaro lama oran karo diyadu qofku 100 waa ka badan tahay, waa 200 ama 150, idina ma oran karto. Oo diyada camdiga waa muqallada waana fawriya. Fawriyada waxay qofku markaba inuu bixiyo. Dadku aad waxay isugu khaldaan diyooyinka Soomaalidu, meelaha ay hadeer aada weli thaqaafadoodu ay uga dambeyso dhanka sharciga weeye, sababtoo ah diyadu hadday camdi tahay waa muqallada, qofka inuu qisaas ba xaq loogu leeyahay. Haddii qisaastii laga cafiyo oo la yihahdo diya hala bixiyo diyadii, marka waxaa lagu leeyahay qofkii dhibka geystay baa lagu leeyahay, ee qabiilka iyo reerka laguma laha, qabiil reerka laguma laha, soo magal. Marka Soomaalidu marka maxay sameeyaan? Markasta yaa bixiya diyada? Qabiilkaa bixiya, ama cabdi ha noqota miyaan cabdi noqon. Markay khada tahay waxaa lagu leeyahay reerkaa lagu leeyahay, reerkaa lagu leeyahay, laguma laha qofkii. Marka waxay isku khaldaan labada, aad bay isugu khaldaan Soomaalidu. Mar walba reerka baa bixiye, qaab kale oo xeerar kale ah oo aan fiicnaynna waa ku dhaqmaan, oo wixii aan macno u yeelayn, oo walakum fi lqisaasi xayaat iyo xataa diyadii iyo qofkii fududaynaya inuu wax dilo, iyagii baa dhaqankoodii baa wuxuu fududaynayaa dadkii in la laayo oo la dilo. Ya hadday aysan camdi ahayn, yani time bay leedahay inay ku bixiyaan, iyo waana ka fududahay tan kale. Laakiin haddii uu yahay camdi, waa inuu qofku markiiba bixiyo, isagaa laga rabaa, waana ka adag tahay. Nooca geela la bixinayo baa xataa ka duwan, waa kala duwanta. Marka nooca geela la bixinayo la labalaabi mayo. Diyadu yani waxay leedahay xad. Marka wixii la adkeeyo oo la weyneeyo, la cusleeyo, lama sii cuslayn karo. Almukabaru laa yukabar. Sharcigu wuxuu cusleeyey ama uu adkeeyey lagama badbadin karo, ziyaado intaa ka badan laguma dari karo. Aymaan alqasaama. Alqasaama maxaa laga wadaa? Fiqiga soo kumaydan soo qaadan alqasaama? Alqasaama ma la soo qaato mise waa la ilaaway? Haye, maxaa laga wadaa alqasaama? Waa la hilmaamaan umalaynaya. Haye
Samada qaybin.
Haye, okay, isku daysa adigu. Haye, ya.
Waa qaybin.
Maxay tahay?
Waa qaybina wax.
Maxaa la qaybinaya?
Waxa la qaybin.
Alqasaama. Haye, raggan yaa ciidankan isku dayaya? Wax qof isku dayaya ma jiro miya alqasaama? Ya, alqasaama waa loo yaqaana alqasaama, yani fiqiga macruuf bay ku tahay. Aymaan alqasaama, kelmaddaa marka aymaan lagu darana way sii waadixinaysaa. Aymaan alqasaama, okay, aymaan waa dhaaro, dhaarihii qasaamada. Marka maxaa laga wadaa? Fiqiga waxaad ku qaadateen janaayaadka iyo meelahaas ka fakera. Haye, janaayaadka somaydaan soo qaadan, somayda oo ka soo boodeen intaas baabkaa dambe lama gaarin. Abushujaaca ma la gaaray janaayaadka? Imtixaan ma ku gasheen? Macallinku qasaamada kuma soo darin?
Maku daray? Okay, good. Qasaamadu waxa weeyaan haddii qof la dilo oo qofkii dilay la garan waayo, nin baa waxaa lagu dilay reer meelay degan yihiin, magaalo reer degan yahay baa lagu dilay, qofna ma sheegan inuu dilay. Yaa lagu tuhumayaa marka inay dileen? Dadkii meeshaa deganaa, soo ma? Iyagii waxay dhaheen annagu maanaan dilin, waa inkireen, waa inkireen. See la yeeli marka? Waa la dhaarinaya, dhaarahaa la dhaarinaya, qasaama la yidhaahdaa, dhaartaa la dhaarinaya. Yani dadkii deegaanka deganaa odayaal bay leeyihin, 70 waxaa laga soo soocay dadkooda akhyaarta odayaasha ah, magaalada dhan la dhaarinmayo. Yani 70 qof oo dadkooda waxgaradka ah baa lasoo soocay. Waxaad ka dhaarataan ninka qofka inaydan qabin, inaydan qabin ka dhaarta, inaydan dilin. Ha.
Odayaashii waa wanaagsanaa, maxaa loo criminalka maxaa loo soo
Waxaa loo leeyahay dee dadkii baa inkiray. Marka odayaashiida markay wax wareystaan waa inay iska anfiyaan, iyagii baa la reer ahaan ninkii annagu ma qabno, soo ma gar. Hadday yani waa inay dhahaan, waa inay ka dhaartaan markaa, yani qofka annaga maana dilin, qasaan baa la yidhaha.
Anigoo kalaan ku dhex jiro waan dilay, laakiin waxaan dhahay ma dilin, oo odayaashu waxba kama oga marka sidaa.
Hadda iyagaa la rabaa inay iska soo dhex saaraan qofkii, inay ku dhex dhuuntaa la diidaya. Waa inaanu ku dhex dhuumo qofka, ama diyada waa inay bixiyaan ama waa inay qofka iska soo qabtaan. Haddii kale waa inay inkiraan oo yidhahdaan annagu qofkaa ma qabno. Okay. Oh, sorry, thank you. Okay. Marka waxaa la yidhahdaa dhaarahaasi marka waa 50 dhaarood, 50 dhaarood buu qofku maraya. Ma kugu wallaahi ba inaydan dilin, waa igu wallaahi, igu bilaahi ba, 50 dhaarood. Okay. Marka dhaaraha la kordhin mayo, laga dhigi mayo 100 dhaarood. Maxaa yeele awalba sharciga adkeeyey oo waxaa loo adkeeyey, yani dilkii baa lagu xadidaya, waxaa loo adkeynayaa dad inaan la iska dilin, dilkii baa lagu yareynaya iyo fasaadkii baa lagu yareynaya. Waxaa ka mid a eygu weelka uu afka geliyo 7 jeer hala dhaqaa la yidhi. Qofku marka inuu adkeeyo uu yidhahdo maya 7 jeer la dhiqi mayo, waa in la dhaqaa 10 jeer ama 15 jeer maaha. Dadka qaar waxaa jira syndrome la yidhaahdo, maxaa yani obsessive cleaning syndrome. Dadka qaar baa jira wax iska nadiifiya oo wixii haddana ka shakina inuu nadiif yahay oo haddana maanta dhan dhaqaya, way jiraan. Kaas waa xanuun, iyadu waa gooni taas. Laakiin qofkii sharci ahaan, xukun ahaan, 7 jeer ka badan in la dhaqo yani oo laga kordhiyo maaha, oo ilaa 10 iyo wax ka badan la gaarsiiyo. Yani shaygu wuxuu adkeeyey, sharcigu wuxuu adkeeyey, lama sii adkeyn karo. Muhiimadda waa halkaa, almukabaru laa yukabar. Sharcigu wuxuu adkeeyey lama sii adkeyn karo, oo ziyaado adkeynahoo aan loo baahnayn laguma sii dari karo, laguma sii dari karo. Okay, waa la fahmaan malaynaya, waadix, good. Man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, kan aad baa loo yaqaanaa, waa macruuf. Man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Maxaa tusaale ka mid ah?
Haddii maxaa la dhahaa, qof dhintay oo dhaxalkiisaan qaadana haddaan dilo.
Qof aan dhaxalkiisa lahaa baan dilay, marka mar haddaad dishay dhaxalkii ma lihid. Tusaale kale maxaa ah? Tusaale extreme aad dooratay in qof la dila ah. Waad la mid ah tusaalihii oo kale, yani qof aad dhaxalkiisa lahayd iyo waxaad u dishay inaad xoolihii qaadatid baad u dishay. Qofku marka wax hadduu degdegsado waxaa yani xukunkii waa laga manciyahay.
Salaada oo kale.
Salaada masalan sidee?
Waqtiga kahor haddaad tukatid.
Ha, yani dee waa dambaabaysa, laakiin haddana hadhow waa lagaa rabaa inaad tukatid. Salaada lagu diidi mayo, lagaama mancin. Kan waxa qofki waxaa lagu ciqaabayaa in uusan helin qofkii shay uu qaadan lahaa waqtigiisi ka hor degdegsada, waxaa lagu ciqaabaa in loo diido shaygii inuu helo oo laga xarimo. Okay, tusaale waxaa oga hadda tusaalaha uu sheegay Cabdullaahi oo kale, man qatala muwarisahu liyaris cuuqiba bilxurmaani min almiiraath. Qofkii qofku dhaxli lahaa dila, Oo xoolole aad bayna u dhacdaa dadku inay xukunka oo kale waa isku dilaan, xoolaha waa isku dilaan si ay qofku u degdegsadaan. Wuxuu sugi kari la'yahay intuu xoolaha heli lahaa, saa daraaddeed buu dilayaa. Okay? Aad bay u dhacdaa. Marka waxaa lagu ciqaabaya qofkaas oo kale in loo diido dhaxalkii. Man istacjala ziyaadata maalihi bimanci zakaa fa inaha tu'khadu minhu qahran wa nisfa maalihi tacziiran. U fiirsa halkan, qofkii diida sakada manciya isagoo isla xooluha kugu bateen, haddii xukun islaama meesha uu ka jiro, sakadiina waa laga qaadi, si khasaba xoolaha looga qaadi, xoolaha barkeedna waa laga qaadi, ganax ahaan baa looga qaadi. Ninkaas marka khasaara ku dhacda qofkii diida sakada, leanna sakadani waa amwaal iyo waa xaq ay masaakiintu leeyihiin, ma aha wax isagu uu diidi karo qofku maaha. Okay.
Macalin, waxaa tiri zakada waa laga qaaday, maxaa lagu ganaaxayaa?
In xoolaha barkiis laga qaado, xoolaha barkiina waa tacziir ahaan baa looga qaado, ganax waa la ganax qofkaas. Marka wax badso islahaa, Soomaalida waxay tiraa wax badso maxay leedahay? Wax beel bay leedahay. Wax badso wax beel bay leedahay. Good. Man istacjala alqisaasa qabla bur'i jurxihi uma saraa jarxuhu yabtulu xaquhu fi lmutaalabati bilqisaasi mara ukhraa. Intaan idinkaan macnaheeda idin daynaya, maxay macnaheedu? Man istacjala alqisaasa qabla bur'i jurxihi uma saraa jarxuhu yabtulu xaquhu fi lmutaalabati bilqisaasi maratan ukhraa. Intaa macnaheedu maxay tahay? Haye.
Qofkii degdegsada qisaaska intuusan dhaawicii uusan sii halaabin, xaqiisa wuu burayaa oo qisaas.
Haye. Xaraf xaraf baa hadda igu macnaynaysaa. Halkanba waa ku qoran, halkanba sabuuradaba waa ku qoran, laakiin guud ahaan maxaa laga wadaa? Tusaale maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa dee nabarkii intuusan dhibaatadiisa sii faafin ka hor qisaas ma laga qaadin, ma lagu samayn karo.
Ha. Laakiin hadduu sameeyo
Markaasay
maxaa dhacaya? Weli sawirku idinma caddaa. Qof kaloo si kale u yidhaahdaan rabaa.
Sheekh,
Haye.
waa qof waa la dhaawacay, kadibna dhaawaca asiga wuu ka bogsan karay, yani wuu takhtar u aadi karo kale khafiif bay ahayd, laakiin kadibna wuxuu rabay inuu qisaas qaato.
Haye. Isagoo haye. Waa sax. Haye.
Marka dee wuu iska daayay wixii infection waxna gashay sii weynaatay.
Qisaastiina wuu qaatay.
Qisaas uu dalbay.
Dan xaggee marka problemka ka jira? Weli ma meesha maxaa laga manciyey? Waxaa laga manciyey baan rabaa inaad fahamtaan.
Dee wuxuu dalbay qisaaska soo maha?
Haye, ma qisaastaa loo diidaa?
Asiga meel wuxuu rabay qisaaska, laakiin waa la awoodaan inuu qisaaska inuu qaadan.
Haye. Haye.
Marka asiga intee qisaas buu doonayay, dee uu bahasho waa nin oo kale wuu isdilay.
Weli ma cadda, weli waa fake ambiguous, haye, vague wey, vague. Haye, haye.
Qofka masalan hadaa gacanta laga jaro, kadibna qisaasta wuxuu rabaa qofka gacanta ka jaro inuu ka jaro gacantiisa.
Haye. Haye.
Laakiin hadduu ka daba ordo intuusan yani gacantiisa roonaanin oo kadibna gacantiisa sii jurxigiisa sii furmo,
Haye. Haye.
qisaas labaad ma helayo, qisaaska asliga bas uu leeyahay.
Okay, maasha Allah. Af Soomaaliga xoogaa kugu adag, laakiin waa saxanta, sidii aan rabay baad sheegtay. Ma fahamteen idinku?
Meel noogu celi.
Ninkaas si fiican buu u sheegay, anu aad aad baan u fahmay, sida saxda ahayd buu u sheegay, laakiin af Soomaaligiisaan baan xoog badnayn, laakiin wuu sheegay exactly si ahayd buu u sheegay. Yaa si kale u sheegaya? Ugu celi, ugu celi, Ilyas.
Tiisa adigu nagu celiyo ku dhahay.
Af Soomaaligaagii baa ku celi, waa fahmaynaa bay dheheen. Haye, codka un baan la maqlin, xoogaa kor u qaad.
Adoo dhaawacsan hadaa qof ka daba ordid saad qisaaska ka jaritid
Haye. Haye.
oo aad kusii dhaawacmatid inaad ka daba ordid,
Haye.
yani qisaas labaad ma helaysid.
Okay, yeah.
Dhowrkan lemi.
Ma waa fiican yahay, waa fiican yahay. Anu hadda aad baan u fahamsanay, wuuna fahamsan yahay runtii. Idigu ma fahamteen marka? Haye, maxay tahay? Soo fahamtaa? Waad fahamtay? Haye, ii sheeg saad u fahamtay. Haye.
Qof hadduu wax sameeyo, qof hadduu wax sameeyo, xitaa qisaaskii hore iyadoo la fulinayo, Iyadoo la doonaya in la fuliyo, haddii dhaawac yimaado, haddana qisaas kale laguma darayo.
Waxaduu haa. Haye. Qisaastii hore. Ha. Haye.
Okay, kind of waa sida uu yiri oo kale, almost waa fiican tahay, laakiin I don't know inaa inta kale fahamteen iyo kale. Intaa ma kaga gudbaa mise waa la fahmay? De anna waxaan islahaa statementyada intaas oo kale fudud oo kale ah in laydin fasiro maydan baahnayn. Yani waxaa laga wadaa qofku, misaalka waxaan isticmaalayaa Ilyas, qof baa qof ku tacadiyey oo gacan buu ka jaray, intaanoo kale qofkii ka gooyey. Muxuu xaq u leeyahay? Muxuu qofkaasi u leeyahay? Qisaas buu u leeyahay, soo maa xaq? Haddii gacanta intaan laga jaro, isna qofkii inuu intii oo kale uu gooyuu leeyahay, xaq u leeyahay, waa qisaas. Okay, anigoo marka nabarada la xukumayo iyo qisaasta wax la midka ah lama degdego. Qofkan dhaawaca la gaarsiiyey waa inuu buskoodo si taam ah, markaa kadib baa la simaa. Xataa nabarada waa saas. Haddii qof hadda madaxa lafta caddeeyo oo nabar ku dhufto lafta ilaa laftu caddaato, waa imise diyadeedu? Arshigeedu waa imise? Arshi baa la yidhahda. Lafta haddii madaxa la caddeeyo oo dhagax lagu dhufto oo ilaa laftu caddaato, madaxa hilibka dhan waa go'ay, xuubki waa go'ay, laftiiba caddaatay, imisaa laga rabaa qofkaas xaq u leeyahay? Waa qaadateen jinaayaadka see weyn. Muxuu xaq u yeelanayaa qofka? Qaan muxuu u yeelanayaa? Lacag int wax intee leeg? Xoolo intee leeg? Ya lafta caddaatay, dhagaxa uu ku dhuftay, laftiiba caddaatay madaxa ilaa laftii ay ka caddaatay. Ama khasab maaha in nabarku wen yahay, inay laftu gaarto unbaa muhiima. Irbad hadduu ku mudo ilaa ay irbaddu ay lafta gaarto, waa isku mid. Haya, imisa ay tahay? 5 halaad bas, 5 halaad. Muudixa la yidhahdaa, muudixa, almuudixa, 5 halaad keliya wey, xoolo badan ma ya. Muudixa la yidhahdaa, laftii bay caddays. Okay, marka laftii markay caddaatay muudixa la yidhaahdaa. Qofkii marka muxuu yidhi? Anigana waxaan rabaa qofkii inaan intii oo kale ku dhufto. Naba xukunka marka sida sharciga waxay tahay qofka waa la daaya inta uu ka baskoonayo. Maxaa loo daynaya intuu ka baskoonayo?
Wax kala siinaya haddii
Waxaa dhici kara nambarka intuu infection qaado in qofku u dhintaa baa suuragala. Yani dadka qaar baa dhici kartaa inay xanuuno kale sii qabi karaan, markiiba wuxuu u dhintay qofkii. Okay, saa daraaddeed qofka laguma degdego, waa in la yidhaahdaa hala sugo intuu ka baskoonayo. Haddii qofkii marka uu degdegsado oo uu yidhahdo aniga intaan ka bogsoonayo ma raba inaan sugo, qofkan xaqayga baan raba inaan ka goosto, ama hala ii xukumo, khasab maaha inay qisaas noqoto. Gacanta nabarkaasi shantayda halaad haddaan lacagta u baahanahay hala isiiyo, aniga ma sugayo nabarkaan intuu boskoonayo, waa laftuu caddeeye, hala isiiyo, ma rabo inaan sugo. Waa la siiyey, shantii halaad baa la siiyey. Nabarkii baa bogsoon waayey, infection buu qaaday, wuu dhintay qofkii. Diyadii yaa lagu leeyahay? Diyadii qofka dhimashadiisa qofkii kale ma lagu leeyahay? Laguma laha, laakiin isagaa soo hormarsaday.
isagaa soo hormarsan.
Haddii laakiin uu qofku uu sugo, diyada waa lagu lahaan lahaa. Marka muxuu ku waayey diyadiisii? Degdeg ku degdegay buu ku waayey. In fact
Qisaaska waxaan ugu weerarnay waxa weeye in la sugana
xataa gaaladu way taqaanaayo, waxay taqaanaa qofka hadduu maxkamad tago waxaa lagaa saxeexayaa inaadan mar dambe waxaan aadan dalban karin, hadhow wixii rabaa ku gaaraan. Marka qofku haddii uu degdego waa wixii ma helayo mar labaad. Maxaa tiri? Maxaad ku warta?
qisaaska waxaan ugu weeraray sugitaankan aan xoogaa aan ogeyn in qofka ay tahay in la sugo.
Ha, waa saxa, laanna qofkii nabarkiibaa infection ku dhacay, waa markaasuu qofkii u dhintay, qisaas kale kuma lahan.
Taasana wareerinaysa. Tii hore wuu qaatay.
Tii hore waa qaatay, ha, ama gacanta ha layga jiraa layidhi, gacantii baa looga gooyey, isagii wuu u dhintay, gacan ti qofkii kalena gacanta keliya unbaa go-an, isagiina hala dilo mar kala, maadaama aniga aan dhintay xaq uma laha qofkii. Adaa degdegay, adaa degdegay. Marka man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixurmaanihi. Amhilo fara badan bay soo geli kartaa. Okay, good. Masalada alqaacida 31 oo ah masalada 31aad, annaflu awsacu Min alfardi, annaflu awsacu min alfard. Sunnadu waxay ka waasaxsan tahay xagga faradka. Yani maxaa laga wadaa ka waasax? Waxyaalo badan oo sunnada loo ogol yahay baan faradka loo ogolayn. Yani waxyaalaha faradka mamnuuc ka ah baa sunnada loo ogol yahay. Qofku isagoo awooda inuu istaag ku tukado, sunnada fadhi buu ku tukan karaa, soo ma? Fadhi buu ku tukan karaa sunnada isagoo awooda. Waxyaalo badanoo marka faradka aan laga aqbalayn baa qofka sunnadii laga aqbalaya. Tusaale ahaan, hadda intaynu sheegnay istaag oo kale, istiqbaalka qiblada qofku markuu safarka ku jiro, yani sunnada kuma khasbana. Faradka wuxuu ku khasban yahay markaysan u suuroobi karin, laakiin sunnada adigoo aan og qibladii adoo yaqaan baad sunnaysan kartaa gaarigaaga iyo markaa ku jirtid aada wax saaran tahay baad sunnaysan kartaa safarka. Marka kuma khasbana istiqbaal alqibla faradka, laakiin waad ku khasban tahay istiqbaal alqibla. Okay, sadaqada sunnada ah, waxsiinta deeqda, qofkaa rabtaad wax siin kartaa, qof qani ah iyo qof aan qani ahayn, qof qaraabo kula ah iyo qof aan qaraabo kula ahayn baad wax siin kartaa, wax bixin markay noqoto oo sunnada ah, yani sadaqada ah. Ta waajibka ah, sadaqada waajibka ah waa maxay? Zakadii. Zakadii aad siin kartaa dad go-an, asnaaf go-an baa la siin karaa oo xaqu leh, cid walba ma siin kartid. Okay, soomka sunnada iyo soomka faralka ah. Soomka faralka ah waxaa khasaba inaad habeenkii niyada aad ku baridid oo habeenkii aad niyeysatid intaan waagu baryin. Soonka sunnada khasab maaha, oo qofku subaxdii hadduu soo kaco xoogaa quraacdu ay u goyso, wuxuu oran karaa war quraacdii hadda haddaan mar aanan cunin, ama intuu seexday barqadii duhurkii uu soo kacay, wuxuu oran karaa maxaan ka quraacanaya hadda, soom baanba niyeysanaya inaan soomanaado ilaa iyo maqribkii, waana u jiraysaa insha allahu tacaala. Nabigana sala allahu alay wasalam way ku dhacday wax la cuna ma jiraan, maya, fa ana idan fa ana saa'im, waa soomanaya markaas. Marka qofku soonka sunnada ah niyada habeenkii inuu niyeysto khasab maaha. Hadduu subaxdii arko inuu barqadii ay gaartay uusan weli wax cunin, wuu wadan karaa soonkiisi oo soon sunna ahaan buu wadan karaa. Marka aye.
Ramadaan hadaan haday maalin iga tagto oo Shawaal wax soo
Ha. Ha.
Ma lii ogolyahay inaan duhurka niyeysto?
Haddii waxaad soomaysaa uu yahay bil raqado Ramadaan uu yahay, soonkaad soomaysaa ma waajib ah mise waa sunna? Markaa
Waa waajib.
Waajib iyo habeenkii inaad niyeysato waa laga rabaa. Yani waxaan ka hadlaynaa soom sunna baa laga hadlaya hadda. Yani soonka sunnada ah way fudud, waa la fududeeyey oo yani ad adeeg kuma jiro. Qofku salaada hadduu wuxuu bilaabi karaa niyadu habeenkii inuu, haddaadan habeenkii niyeysan ma soomi kartid, khasab maaha soonka sunnada ah. Haddaadan habeenkii niyeysan baad soonkaagii wadan kartaa, barqadiiba waad iska wadan kartaa. Marka alnaflu awsacu min alfard, yani dhankii sadaqadii iyo soomkii iyo salaadii intaba waynu ku tusaalaynay. Xataa bayca naftigiisa qofku wuxuu hibada u bixinayo way ka duwan tahay waxa la iibinayo. Se uga duwanaan kartaa? Qofku wuxuu tabaraca ku bixinayo way ka duwan tahay wixii la iibinayo. Maxay kaga duwanaan kartaa? Maxaa tusaale isiiya bayca wax anigu aan caqdiga mucaamalaadka aan tabaruc ku bixin karo oo ka duwan bayciina aan ku banaanayn, bayciina aan ku banaanayn? Haye, inuu ceeb leeyahay waa sax, waa ka mid. Ceebta naftigeeda beyca waad iibin kartaa hadduu qofku og yahay. Yani isagoo ceeb leh hadduu qofkanu ku og inaad qariso waa mamnuuca, man qashana falaysa mina. Laakiin wixii isagoo ceeb leh haddii aad qofka tidhahdo war shaygan mobilkan baan kaa iibinaya, dhaawacaasuu leeyahay, screenkaa jaban ama functionkaasi shaqayn mayo, qofku waad u sheegtay, wuu ku iibsaday, waa iibsamaysaa markaa. Laakiin waxaa daran inaad u qarisid oo aad tuuganimo ahaan aad ugu qarisid. Okay, laakiin tusaale kaloo ka waxaan rabaa kasii xoog badan, wax aadan iibka aan loo isticmaali karin laakiin loo isticmaali karo hibada iyo waxa lamidka ah.
Yani qofka in laska siiyo wax.
Bisada kale miyaa, sheekh?
Bisada mukulaasha ha.
Ma la iibin karo, soo maaha?
Okay, haye.
Laakiin hadiyad waa loo bixin karaa.
Qofkii bisada dhaqdana haddaan xool ahaan u dhaqdo ma iibin karo miya? Haddaan xanaaneeyo oo dhaqo. Okay, marka waxaan rabaa, haye.
لحم الأضحية.
Udxiyada hilibkiisa, haye.
Ma gadi kartid, bas hadiye ahaan qof waa siin kartaa.
Taas waa cibaado, udxiyada waa cibaado, maaha iib caadiya, maaha iib maaha, haye.
Midhaha aan bislaan.
Ya.
Midhaha aan bislaan.
Miraha aan bislaan qof waa siin kartaa. Okay, jahaalada, yani shayga haddii jahaaladu waxaa shardi ah shayga inaan jahaala ku jirin markaad wax iibinaysid, laakiin wax isku duuduuban oo wuxuu doono ah qof waa siin karaa oo hibeyn karaa aan la aqoon. Yani kiish wax ku jira odhan karaa, war kiishkaa waxa ku jira qaado, qofka waa odhan karaa. Halkaa waxa ku kartoonkaa waxa ku jira adaa iskala qaado, qof waa odhan karaa, laakiin ma iibin karo. Sababta waa in la og yahay waxaa ku jira. Qofku wuxuu iibsanaya waa in la og yahay. Yani jahaala waa inaysan ku jirin qofku wuxuu gadanayo, waa inay mugdi ka maran tahay, waa in la yaqaanaa qofku wuxuu iibsanayo. Okay, marka nafligu waa ka waasacsan yahay faradka, faradka waa ka waasacsan. Okay, qaacidada 32aad, alwilaayat alkhaasa aqwaa min alwilaayat alcaama. Yani haddii wilaayada waxaa la yidhahdaa mas-uuliyadda gaarka ah ee dadka qofka uu ku leeyahay baa wilaaya la yidhahda, mas-uuliyadda wilaaya la yidhahdaa. Alwilaaya alkhaasa marka waa waalidku mas-uuliyadda ilmihiisa ku leeyahay, qof agoon mas-uul ka ah mas-uuliyadda agoonka ku leeyahay, wilaaya alkhaasa. Alwilaaya alcaamana maxay tahay? Mas-uuliyadda guud ee qofku uu hayo, ama qaadi ha ahaado ama qof mas-uul kale ha noqdo ama dowlad qofka mas-uula ka ahaado. Alwilaaya alcaama waa mas-uuliyadda guud, alwilaaya alkhaasa mas-uuliyaadka gaarka ah. Marka alwilaaya alkhaasa idaa wujidat fainaha tuqadamu cala alwilaaya alcaama liannaha aqwa minha. Wilaayada khaaska ah haddii ay jirto oo la helo, wilaayada caamkaa iyadaa ka horeysa, maxaa yeele way ka xoog badan tahay. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah, saasoo maahay? Waagi hore maxaa laisu dhexli jiray? Almuhaajiriin iyo ansaar baa laisu dhexli jiray. Markii dambe maxaa laisu dhexlay? Qaraabanimo laisu dhexlay, soo maha? Waataynu soo aragnay qaraabada iyo jihada iyo quwada iyo darajada, waxaaso dhan waataynu soo wada aragnay. Marka alwilaaya alkhaasa aqwaa min alwilaaya alcaama, wilaayada gaarka ahi waxay ka xoog badan tahay wilaayada khaaska ah. Gabadha weligeedii oo jooga qaadigu ma meherin karaa? Laa yajuusu lilqaadi taswiiju lyatiima ilaa idaa lam yakun lahaa waliyun. Yani qofkii qaadiga haddii gabadha weli u jiro qaadi ma meherin karo, waxa uu herin karaa oo keliya weligeedii baa meherin karaa. Okay, haddii weligeedi uusan jirin markaa de qofka guur la-aan mayo, qaadigii baa meherinaya markaas, dhibaato male, dhibaato male. Okay, oo qofkii u guur la-aan mayo weli la-aan. Okay, qaadigu xaq ma u leeyahay qofka waqfiga mucayanka qayimkiisa? Qayim alwaqf, qayim alwaqf waxaa la yidhaahdaa qofka mas-uulka ka ah awqaaf mucayana. Anigii baa waxaan waqfiyey daar baan dhisay ama iskuul baan dhisay, waxaan iskuulkaasi waqfi weeye, Ilaahay dartiis baan u waqfiyey, hebel baan mas-uul uga dhigay, anaa mas-uul u sameeyey. La mogta haddii aana wixii mas-uul loo sameyo waa baaba-aya, wax yani wuxuu noqonayaa aan iska dayacmo. Mas-uul baan u sameeyey, mas-uulkaa dowladdu ma ka qaadi kartaa qof anigu aan waqfigayga gaarka ah anigu aan sameeyey aan mas-uul uga dhigay, ma ka qaadi kartaa? Halkaa marka waxa weeye qaadigu xaquma leh ama dowladdu xaquma leh in qof waqfi gaara qofkii waaqifka ahaa isagu uu cayimay inuu ka qaado, sababto waaqifku isagaa walaayo kule gaara waqfigiisii. Anaa iskuulkan dhisay, anaa xaqule ciddaan ka qaadayo, dowladdu iguma soo faragelin karto. Laakiin hadday dhacdo khiyaana inay timaado meesha ama wixii sidii la rabay aan loo isticmaalayn, markaas way soo faragelin kartaa ilaa cinda duhuuri alkhiyaana. Sidoo kale Qisaas markay tahay, qisaasta awliyaa dam waxaa la yihahdaa jira. Qofkan qof baa leh dhiiggiisa, qofkii dhiiggiisa lahaa isagaa qisaasta qaadan kara, isagaana cafin kara. Dowladdu ma cafin karto qofkan xaqiisa, ma cafin karto. Dowladdu qofka yani gaarka yani qisaastii ama diyadii kama cafin karto qof kale, oo dowladdu ma soo faragelin karto, odhan karto annagaa dowlad meesha ka ah, qofkaa la qisaasan mayo ama lama cafin karo, ma odhan karto. Dilalka waxaa jira xaq caama mar walba ku tacalluqa. Dowladdu iyadu markuu qofku wax dilo laba xaq baa ku tacalluqa, xaq caama iyo xaq gaar ah. Xaqa gaarka ahi waa qofkii uu dilay iyo qisaastiisii iyo diyadiisii. Xaqa caamka ahi waxa weeyaan waa amnigii oo wax loo dhimay iyo fasaadkii guud. Dowladdu marka xaq bay u leedahay qofkii isagoo la cafiyey oo qofkii qisaasta lahaa uu iska cafiyey, xataa diyada ka cafiyey, qofkan inay xirto xaq bay u leedahay oo ay xabis geliso. Sababta qofkani wuxuu wax u dhimay amniga caamkaaba wax u dhimay, oo dowladdu waxay xaq u leedahay in amnigii ilaaliso, inay dadka tusaale aan lagu dhiiran in dembi noocaasoo la galo. Laakiin ma cafin karto qisaastii qofku lahaa gaarka ah iyo diyadii qofka gaarka u lahaa ma cafin karto, sababta waa xaq khaas ah, xaq khaasa weeye. Saa daraaddeed alwilaayat alkhaasa aqwaa min alwilaaya alcaama. Inay waadix tahaan malanaya qaacidadu. Haye ya misaale halkan waxaan ku haystaa dhowr mithaal. Waxaana nidhi haddii aad waqfi samaysid, adigu markaad waqfi samaysid waaqif baa tahay, soo ma? Yani isbitaal baad dhistay, isbitaalkii dhakhtar baad u dhiibtay oo mas-uul ga dhigtay, adaa markaa isbitaalka dhisay, wilaaya khaasad ku leedahay isbitaalka ah. Dowladdii iyo wasaaraddii caafimaadka iyaguna wilaaya caam bay ku leeyihiin, maadaama waddanka iyagu ay xukumaan. Marka iyagu waxay xaq u leeyihin inay kontaroolaan dhakhtarkani dadka see buu u qalayaa, see looga shaqaynayaa, hygienkiisu muxuu yahay, ma la raacaya procedurkii saxdaha. Wilaaya caam bay ku leeyihin iyo control bay ku leeyihiin. Marka adigoo taadaa ka xoog badan tooda kama qaadi karaan qofkii mas-uulka ahaa ilaa inaad khayaano iyo wax qawaaniin in la jebiya maahan. Marka wilaaya khaasad ku leedahay. Saasoo kale gabadhii agoonta ahayd haddii weli ay jiro, weligaas baa meherinaya, qaadigu meherinayo, iyo gabdhahoo dhan guud ahaan iyo wax lamidka meeshaas.
Shu ka soo qaad haddii maxay aan guri leeyahay, guri baa leeyahay gurigan, maxay dowladda waxay u baahatay inay waddo ka dhisto.
Haddii ha haye ha markaa xaq bay u leedahay, marka leanna xaq caama iyo xaq khaasa wey markaas. Marka wilaayo maaha, waa xuquuq. Ma xuquuqda caamka ahi waxay ka horeysaa xuquuqda khaaska ah. Haddii markaa dee bulsho waxaa waddadan ka faa'iidaysanaya bulshadoo dhan, adiguna dowladdu waxay xaq u leedahay inay tacwiid ku siiso, inay ay bedelkeedii wax kale ay ku siiso, laakiin waddadii lagu joojin mayo. Waa xaq bay u leedahay taas. Okay, 10 daqiiqa ma haysanaa? Good. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, laa cibrata bidanni albayinu khata'uhu. Wax ka soo qaad ma leh malaha inuu khaldan yahay ay caddahay. Qofku hadduu inuu malo ku dhaqmo ama ku camal falo loo jeedo malahaas inuu khaldan yahay, wax ka soo qaad ma leh, wax ka soo qaad ma leh. Waa waadix baan u malaynaya saas. Wax ka soo qaad male male la og yahay inuu khaldan yahay, yani lagu qofku kuma dhaqmi karo male uu og yahay inuu khaldan yahay. Maxaa tusaale u noqon kara? Tusaale maxaa u noqon kara? Aye,
Salaad.
salaada ku jirtay waxaad ka shakiday, malaysay inuusan ragcaddii masalan labaad tahay iyo tii koowaad inay tahay.
Inaad
Marka male aada og tahay inuu khaldan yahay oo aada malaynayso inuu khaldan yahay ay caddahay, kuma dhaqmi kartid. Yani inaad adigoo isla fududayso ama sahlo kuma dhaqmi kartid. Okay, waxaa ka mid ah waa sidii oo kale inay kaa jabtay baad aada u malay, yani baa muuqata xoogaa inaad istiraado maya wallaahi waxaa suuragala inaysan iga jabin oo Yani mala adigu ay muuqato inuu khaldan yahay, calaamaad daliil evidence uu jiro muujinayo inay khaldan yahay, qofku cibro male kuma dhaqmi karo. Waxaas waa malaynayay ama malihiisa ma raaci karo. Yani axkaamtu kuma dhisna in general, axkaamtu ghalabatu dhanni waa ku dhisan tahay, oo qofku hadduu malo xoog badan oo haaliba uu maleeyo wax waa ku dhisi karaa. Yani khasab maa yaqiin wax laguma wada dhiso, yaqiin wax laguma dhiso. Masalan waxaa dhici karta anigu inaan ku ijtihaado qibladii waa halkaas, xaq baan u leeyahay inaan u tukado, marka waa ghalabatu dhan, waa yani malahaygii baa xoog badan. Laakiin iyadoo loo jeedo qoraxdii halkaa inay ka soo baxayso, inaan ku ijtihaado halkaa inaan u tukado, aana ogahay in qibladu ay tahay qoraxdu meeshay u dhacdo, markaasoo kale malihii kuma dhaqmayo. Marka haddii malaha uu caddaado khata'iisu, sharci ahaan laguma dhaqmayo, axkaamna ka dhalan mayso, yani axkaamna laguma dhisi karo, aathaarna ka dhalan mayso, aathaarna ka dhalan mayso. Tusaalayaal maxaa noqon kara? Waxaa tusaale waxaa noqon kara masalan qof baa biyo ku weesaystay, biyahaasi wuxuu malaynaya inay daahir yihiin, galaba calaa dannihi tahaaratuhu, biyuu ku weesaystay, biyahaas wuxuu malaynaya qofkaasi inay daahir yihiin. Weesadiisu ma saxiix ama saxiix maaha? Weesadiisu waa maxay? Saxiix, xataa hadday biyuhu najaasan yihiin. Yani anu biyahan damca inaan ku weesaysto, biyahan markaan waa ursaday, waa fiiriyey dhinac walba, waxaan markaan dadaalo waxaan maleeyey malahaygu qaalibku wuxuu yahay inay biyahaasi daahir yihiin, waa ku weesaystay. Marka weesadii waa saxiix, laakiin markaan weesaystay kadib baa waxaa caddaatay inaysan ahayn oo inay najaasan yihiin. Masalan qof ogaabaaba ii sheegay inay biyahan najaasan yihiin, waan ku kalsoonahay. Weesadeydii marka ma waxaan leeyahay anigu markaan weesaysanayey malahaygu wuxuu ahaa biyahan inay daahir yihiin, hadda haba soo baxdo inay biyihii najaaso noqdeen, laakiin waa weesadeedii baan haysanaya. Saa miyay noqonaysaa? Maya, qofku waa inuu mar kale weesaysto, weesadaas waa buraysa. Marka haddii malihii ay caddaato khada'iisu ay soo baxdo inuu khalad noqday, marka hore ku camalfal khalad inuu yahay baa soo baxday, sida qibladoo kale. Masalan anigu waxaan dadaalay qibladii halkaa inay tahay, kadib baa waxaa caddaatay qibladii inay halka tahay, waa ii caddaatay. Waxaan odhanayaa marka malahaygii horaan ku soconaya, mise waxaan raacayaa waa ka wareegaya, waa ka wareegaya, malahayga hore ku soconaya. Aye.
Salaadu ma ansaxaysaa tusaaladii weysiisada?
Hadduu qofku tukado ma soo celinayaa salaaduu ku tukaday? Waa mas'alo kale, markaa soo celin mayo. Laakiin haddii aanan weli ku tukan, waasadii waa iga buraysaa. Waxaa ka mid ah qiblada qofku inuu tukado jiho, inuu tukado. In Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin, saas soo maahay Suurat Albaqara, sax soo maha? Maxay ku soo degtay? Dad baa waxay ka walwaleen markii qiblada la bedelay, dadkii hore u dhintay oo walaalahood ahaa oo u tukan jiray Baytulmaqdis. Markaas Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey Ilaahay inuusan ajarkooda yani salaadooda in la aqbalay, yani aan loo baahnayn qofku inuu ka walwalo. Haye.
Markii hore waxaan qaadanay alijtihaadu laa yanqadu bilijtihaad.
Sax.
Tusaale waxaan usoo qaadanay qof hadduu dadaalo qiblada salaada, hadduu u tukado hadhowtii wax kala duu maleeyo inaysan burayn.
Jayid, waa sax.
Hadda waxaa tiri qof hadduu salaada tukado hadhowtii lagu dhahay qiblada waa kana inuu salaadiis burayo.
May.
Taasoo ku dhahayna.
Mayna oran. Hadduu salaada tukaday, qiblada u tukaday, tan cusub baa la rabaa xagga inuu tukado, tii hore inuu soo celiyo lagama rabo.
Okay.
Okay, mayna oran salaaddii hore waa buraysa, laakiin weesadii baa buraysa inuu niri.
Haye.
Waa ka leanna weesada hadda waxaad og tahay inaad biyo najaasa aada ku weesaysatay.
Hadda ma fahmi tusaalada marka hadda soo qaaday.
Ya.
Hadda waxaad noo soo qaaday tusaale.
Qiblada.
Qiblada.
Qiblada waxaa yidhi qofku hadduu dadaalo oo qiblada halkan ay tahay uu ogaado, kadib baa waxaa caddaatay qibladii inay halka tahay, ma waxaan odhanayaa waxaan ku soconayaa malahayga hore oo xaggan usii tukanayaa mar walba? Marka haddii ay caddaato malahaagu inuu khada yahay, kuma socon kartid. Okay, haye, wax su-aaloo kale miyaa jira? Alright.
Good, waa ka soconaynaa. Marka halkan wuxuu yihi dhanna dukhuul lwaqti, dhanna dukhuul alwaqti fasalla. Qofkii wuxuu maleeyey, u qaatay salaada waqtigeeda inuu soo galay. Salaada waqtigeeda in la ilaaliyo waa muhiim jiddan. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Lagama hor tukan karo xilliga salaada ay tahay. Si ula kasana qofku uma dayici karo oo yani waqtigii baxay ma tukan karo. Marka qofkii wuxuu maleeyey salaaddii inay soo gashay ayuu u qaatay xilligeedii, wuu tukaday. Hadhowaa waxaa soo baxday salaaddii inaysan soo gelin waqtigeedii. Qofka ama waxaa la leeyahay okay, wuu tukaday, wuu dadaalay, malihiisu wuxuu ahaa qaalibka ahi inuu waqtiguusan inuu soo galay, salaaddii inuu soo celiyo lagama rabo miya? Mise waa laga rabaa? Waa laga rabaa markaas oo kale. Maxaa leey malihii waxaa caddaatay inuu khata yahay, saas daraaddeed salaaddii waa inuu soo celiyo. Okay, man saraqa shay-an dannahu duuna nisaab. Qof baa waxaday isagoo isla nisaabkii gacanta lagu goyn lahaa ma gaarin. Yani tuuganimadu nisaab bay leedahay. Nisaabkaas marka yani nisaab waxaa laga wadaa qadar mucayana markay gaarto, sida zakaduba qadar mucayan ay u leedahay. Qadarkaa qofku markii ay gaarto gacanta waa la jaraya hadduu xado. Okay, marka wuxuu is yidhi intaan iska xad gacanta lagaga jari maaye. Hadhowaa waxaa caddaatay nisaabkii inay gaartay, qofkii gacantaa la goynaya. Yani cibro male, anigu waxaan u haystay inaysan nisaab gaarin ee ha layga cafiyo, malahaygu saasuu ahaa, cibro male. Markaas oo kale tuug la qabtay, tuug la qabtay tala male, ma maqasheen? Tuug la qabtay tala male. Markaas yani tala cidna dhegeysan mayso, nisaab ma ahayn iyo waa ahaatoona cidna dhegeysan mayso. Okay, marka waqtiga maxaa ii haray?
Waxaa ku haray 3 daqiiqo.
3 daqiiqo. Qaacido kale ma ku bilaabi karnaa? Mayaan umalaynayaa. Marka hadday su-aalay jirto, haye. Misaalka saddexaad waxaa weeyaan qof baa waxaday. Markuu waxaday, markuu xadayay, waxay isaga la ahayd wuxuu xadayay inaan gacanta loogu jaray, yani xadkii inaysan gaarayn laga fulin lahaa. Marka hadhow laga yeeli mayo waxay ila ahayd xadkii ma gaarin. Haddii ay caddaato inay gaarto in xad lagu jari karo, waa laga jaraya. Haye.
Anaa maamulaya hadda.
Haye, maxaa dad baa ku qoran?
Haa, dad ay qoran.
Haye.
Si loo kala horeeyo insha Allah. Gacanta taagta qofkii adiga.
Haye.
Yaa kale?
Xaggana waa laga taagay.
Bilaal. Haye, tiris bilow, si bilow adiga.
Su-aashii waxay ku saabsan tahay markaan soo qaadanay qaacidadii annaflu awsac min fard.
Annaflu awsac min alfard.
Masale yar ku saabsan soonkii, yani waxaa tiri qofkiisu fili markuu soon hadduu maalin soo kaco wuu iska niyeysan karaa inuu soon si soomaadi sunna kale, Waajibka lama ogola.
sax. Sax.
Okay, mathalan qofkii wuxuu niya habeenkii hore wuxuu is dhahay berito xarbina soomo, soon sunna, marka soonkiisaas uu soomay, marka waxaa maskaxdiisa waxaa kusoo dhacay inuu maalin Ramadaan ka tagay.
Ma bedeli karo.
Waa og inuu ma bedeli karo, laakiin soonka sunno ma sii wada karaa marka?
Waa wadan karaa. Yani hadduu yani maalinimadii uu sooman yahay, marduu Ramadaan ka dhigi karin. Ramadaanku aslan qofku yani wakti buu haystaa, khasab maaha inuu hore fawri maaha. Marka waa khasab maaha inuu bedelo, inuu waa sii wadan karaa sunnadiisa kadib dhigtay inuu soomo, laanna xataa hadduu buriyo Ramadaan kama dhigi karo kii waajibka ahaa. Marka maxaa looga burinaya saas?
Haye, waxaa ku xiga Cabdullahi.
Waxaan ku weydiiyo maxaami Lawyerka Mansiliga wali noqon karaa?
Ya. Ha. Haddii qofku uu tawkiisho, yani maxaa ka wadaa weli ma noqon karaa? Masalada masalan.
Camal asaga muxaamiga familiga ahaa.
Haye.
Aabaha familiga ka dhintay.
Haye, gabadhihii ma meherin karaa iyo miyaa macnaheeda? Maya, meherku wuxuu leeyahay weligu qofku hadduu aabbuhu dhinto, wiilashii iyo walaalihii iyo cid kale ku wareegeysaa dhaxalka sidii loo kala lahaa. Ninkan waa nin ajnabiya oo isagu dee la talin iyo ma ogiye, yani wilaayadii ku wareegi mayso.
Tawkiil wax la yidhaha, wakaala waa dhici karta qof inuu wakiisho, iyadoo wakaalu leeyahay, laakiin automatically wilaayo ma laha, laakiin wakaalu leeyahay qof in la wakiisho. Yani muxaamiga waa qof aad wakiilatay wey inuu ku difaaco. Okay.
Marya.
Tusaalihii soo qaadatay
Aawo hadda qofka xagga gacanta taag. Saas.
Tusaalihii soo qaadatay oo qiblada.
Ha.
Meel khalad loo malaynaya.
Meel ha.
Meel baa loo malaynaya dhinac qiblada.
Ha.
Tukanaya.
Ha.
Inay sax ahayd marka dambe usoo baxday inay meel khalad loo tukanayo.
Sax.
Lama soo celinayo miya?
Maya.
Laakiin maxay ku kala duwan yihiin marka salaada waqtiga iyo marka?
Waxay ku kala duwan yihiin qibladu aynamaa tuwalluu wujuhakum fasama wajhullah, yani qibladu waa ka waasacsan tahay waqtiga. Waqtiga ka hor lama tukan karo salaada, waa zaman mucayan ay salaadu leedahay, laakiin qiblada waa jihadii loo jeensanayo. Qofku haddii uu dadaalo uu garan waayo way u bannaan tahay inuu ku ijtihaado qiblada, laakiin waqtiga nafsigiisa waa inaad ku ijtihaadid haddii lacalla ay garan weydo, laakiin haddana wuu ka adag tahay, waqtigu waa ka duwan yahay qiblada. Waa qofku inuu yani ijtihaadka qibladu waa ka fudud yahay kan waqtiga, waa kala duwan yahay. Waana dhacday in loo kala tukaday meelo kala duwan. Qur-aankayna ku tahay fa inamaa tuwallu wujuhakum fathama wajhullah. Marka waa caadi, xataa qofku markuu sunnada tahay meeshuu rabo u tukan karaa, markay daruuro noqoto oo qofku diyaarad saaran yahay aanu lahayn meeshuu rabo u tukan karaa. Jihooyinku marka tacabudan inaynu Maka u jeensanno waa sharci, laakiin haddana macnaheedu maaha meesha keliya loo tukan karaa oo jiho kalena waa u tukan karnaa haddii ay daraf duruuftu ay keento.
Haye, waxaa ku xigta waa dhamaatay. Waxaa ku xiga Hilaal marka. Haye.
Qofka su-aasha weydiinaya inaan arko, ha, okay, inaan soo dhawaado wey halkaasoo kale way igu fog tahay. Odayaashu waxay u baahan yihiin in kor loogu qeyb.
Aayadda 30aad markaan socon waxaa tiri qofka xoolihiisa sakada ka bixin waayo xoolaha laga qaadayaa ayaa tiri miyahay?
Ha. Waa tacsiir, yani may xoolahoo dhan laga qaadi mayo, yani ilaa xoolaha barkeed. Culimadu waxay dhaheen waa laga qaadi karaa tacsiir ahaan, yani sakadiina waa laga qaadaya. Yani waxaa kaloo lagu ciqaabay maadaama sakadii uu bixin waayey, qofka xaakimka ah xaq wuxuu u leeyahay qofkii inuu ganaax inuu ka qaado.
Suu ku ogaan karaa markaa xaakimka qofkan xoolihiisa sakada bixin?
Waa sidii la ogaado dabcan, yani investigation bay u baahan tahay sidii lagu ogaadaba. Qofka waxaa la ogaada inuu sakada uusan bixin, marka markii la ogaado xukunkaasun baa la siin karaa. Waagi hore dad yani islaamku uu xukumayey jihooyin baa jira sakooyinka ururiya oo qaada, yani qofkuna waa bixin karaa, laakiin waa inay caddaataa inuu bixiyo sakadiisa qofku, waa inay caddaataa.
Haye, waxaa ku xigta Suleekha.
Haye.
Ay caddaatay inay nijaasahay waa soo celinaysaa.
Ha. Ha.
Laakiin weysada isla salaada ay ku tukatay ma soo celinayso?
Maya, yani way ka khafiifsan tahay salaadu. Qofku hadduu salaada ijtihaad ku tukaday salaada soo celin mayo, laakiin weesadii baanu salaad kale ku tukan karin, waa inuu weese cusub sameeyo. Saa way macnaheedu, yani salaad cusub kuma tukan kartid.
Laakiin salaadii maxaaba lagu tukan karin?
Leannahu salaaddii waajibkii waa kaa dhacay. Adigu markaad waajibkan gudanaysay waxaad ku gudatay sifo sharcigu kuu ogol yahay, marka waajibka waa kaa dhacay. Yani cusri maaha diintu, haddii qofku uu ku guto sifo sharcigu u ogol yahay waajibkii waa dhacay. Laakiin hadda maxaa leeyahay sida waa u burtay loo leeyahay mid cusub baadan ku samayn karin.
Laakiin salaadu ma ansaxayso bilaa weyso.
Ha, laakiin markaas adiga aada tukanaysay qibladuba waa la mid. Hadda aniga qibla inta dadaal qiblada halkaa aan u tukaday, adigoo og qibladu inay khaldan tahay kaa ansixi mayso, laakiin markii aad u tukatay adoo ay kaa dhab tahay oo dadaalaya inaad soo celiso laguma haysto, waa ka duwanta. Waxaa ka mid a qofkii waayeyba, masalan qof baa dhar marana daahir uu waayey, isagoo musaafiraba wuxuu waayey biyo uu ku nadiifiyo, salaaddii inuu ku tukado xaq u leeyahay, hadhow marka inuu soo celiyo lagama rabo salaadii nooca.
Hadhow inuu soo celiyo ma ahan hadduu haysto dhar nadiif.
Hadduu markaa dhar nadiifa haysto waa inuu ku tukado.
Hadduu safar weli ku
Hadduu uusan dhar nadiifa haysan Wuu ku khasban yahay inuu ku tukado salaad, inuu soo celiyo lagama rabo. Yani dharkaygu nadiif maahanoo tukan mayo laga yeeli mayo, qofku waa inuu tukadaa.
Adiga dambe ma gacanta ku taagantay? Gabadha dambe gacanta ku taagantay, soo ma? Hadal baa lahayd.
Maan fahmin qaacidada soddonaad, ma ku soo celinaysaa?
Qaacidada?
Qaacidada soddonaad.
Qaacidada 30, 30 bal dib ugu celi.
Soddonaad, 30.
Man istacjala shay-an miya qabla awaani? Okay, waa la sheegay. Man istacjala shay-an qabla awaani waxa weeyaan qofku hadduu wax uu xaq u lahaan lahaa uu deg deg intuu galo is yidhaahdo hadda hel, waa yani oo markaa ficil qaado oo isleeyahay kusoo dedeji, wixii waa laga mancinaya. Ma tusaale waxaa ka mid ah, adigu aabbahaa iyo hooyadaa dhaxal baa ku leedahay. Masalan hooyadaa lacag bay leedahay, milyaneer waay. Adiguna xoogaa waxaa istiri hooyadaa intay sii noolaanaysa ma ogid, adiguna lacag inaad milyaneer noqotaa si sahlan u noqotaa rabtaa, lacagtiina waa lagu diidan yahay saa rabto inaad u tasarufto. Shaydaan baa marka wuxuu ku yidhi oo xoolahaadaaba dhaxal kale inta aad dishid waalidka oo aad u dhigto yani qorshe, kadib xoolihiisaa ku qaado. Marka dilkii adaa sababa inaad dishay, xoolihii ma yeelanaysaa? Ma yeelanaysa. Yani qofku laano degdegii aad degdegsatay inaad waxaan hesho darteed ayaa lagugu diiday.
Tusaaladii qisaaska ma ku sheegi kartaa?
Tusaalaha waxaa ka mid a masalan qof baa nabar kugu dhuftay. Nabarkaas xaq waxaa u leedahay inaad qofkii ka qaadatid xaqaagii. Waa inaad laakiin sugtaa intuu nabarka uu ka bogsoonayo. Haddaad tiraa sugi mayo ee hadda hala isiiyo, waa lagu qiimeeyey, lacagtii baa lagu siiyey. Hadhow baa nabarkii intuu uu maaragtay sii kordhay, yaa gacantii dhan baaba lagu jarayba, oo nabar yar u ahaa, gacantii dhan bay noqotay in lagu gooyo. Qofkii minto kusoo noqota odhanaysaa, war gacantii dhan baa lay jaray, aniga wixii yaraad siisay iguma filla, miyaad odhanaysaa? Maya. Laakiin haddaad sugi lahayd oo ay dhici lahayd gacanta in lagu jaro, xaq waxaa u yeelanaysaa gacantii baad xaq ugu yeelanaysaa qofkii, laanna deg deg adigu aad degsasa darteed baa ku weyday xaq aad heli lahayd. Saas way macnaheed.
Haye, waxaa ugu dambaysa. Haye.
Qaacidada 32, sheekh, alwilaaya alkhaasa.
Haa, aqwa min alwilaaya alcaama.
Example ma noqon kartaa mas-uuliyadda aan reerkayga u hayo iyo midda ummadda aan u hayno hadday iska hor yimaadaan inay ka xoog badan tahay midda reerka loo hayo in la hormariyo?
Maya, tusaalahaas kuma habboona. Yani waxa weeyaan laba mas-uul tasarufkii baa laga hadlaya, shayga in lagu tasarufo, yani yaa ku tasarufaya shayga kan, taasaa laga hadlaya.
Xuquuq maaha.
Maaha xuquuq guud maaha. Adigu shaygan ma qofka weliga khaaska ka ah baa ku tasarufaya oo xaq u leh, mise qofkii dowladdii baa iyaduna ku tasarufi kartaa? Keebaa xoog badan labada tasaruf wey macnaheedu.
Sax.
Way fahamta soo ma?
Waxaa kaloo noqon karaa kan reerka ah waa waajib cayni ah, kan kalena
May, laakiin tasarufki waxaa laga hadlayaa yani ma adaa reerkaaga inaad waxay ka soo geli kartaa reerkaaga adigu miyaa toos u maamulanaya, mise dowladdii baa ku maamulaysa? Halkaasoo kale ka soo gelaysa yani.
Midda kale ee ka hadlayso, midda kale qofka uu waajibka cayniga ku ah familkiisa inuu
Waa sax. Iyo kan kale hadday iska hor yimaadaan, hadday isku mararka qaarkood waxay ku xiran tahay waxa aad laga hadlayo, yani mawduuca ay ku xiran tahay.
iska yimaadaan.
Mararka qaarkood mas-uuliyadda caamkaa waad ka horumari kartaa tii reerka mararka qaarkood, laakiin waxay ku xiran tahay waxa markaas laga hadlayay ku xiran tahay. Ilmihii oo kale lama dayici karo oo la odhanayo ilmihii baa hooyadu intay guriga kusoo xirto bay dacwo aadaysaa oo kale, taasoo kale suuragal maaha iyo wax lamid a. Yani waxay ku xiran tahay mawduucay ku xiran tahay run ahaanti.
Tabliiqna aadada.
Ya ama tabliiqna aad ya ina hooyada intay guriga kusoo xirto tabliiq aado ilmihii, ama odaygii oo guriga jooga inay intay uga tagto tabliiq ay aado, yani wixii ay tidhaahda ya su-aasha ragga aad rag baa aada uga helay waan umalaynayaa oo tabliiq laga aadaa raggaas yaan. Okay.
Laakiin sheekh, dhinac kalena dee waa noqonaya ninkii dhammaan reerka maamulaya inuu iska tago reerkii oo dayacanayo.
Laakiin okay, waa sax isaguna hadduu reerkii intuu dayaco oo reerkii oo biil u baahan, gabadhii oo xanuunsan, dhakhtar ilmihii u baahan yihiin, dhinacaana waa imaan kartaa. Waa run, waa sax, waa sax. Gabadha kale yaanan gabdhaha kale dusha ka saarin, waa sax wey. Ragguna waa lamid.
Haye, waqti baa dhamaaday iyo 40 markay heel markay tahay 20 daqiiqo soo noqonayna insha Allah.